Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa Muqdisho waxa uu kaga qayb galay shir xiliyadii ugu dambeeyey ka soconayay, iyadoo shirkaasina loogu magac daray shirka xanaanka qaran ee dib u heshiisiinta. Warbixinta warkani waxaa si ambaqaadaya Xasan Maxamed Cali Kaahiye.
Shirweynahan oo ay ka qayb galayaan erga ka kala socota maamul goboleedyada dalka, islamarkaana ay garwadeen ka tahay Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Dowladda Federaalk Soomaaliya, oo maalintiisa saddexaad galay, ayaa waxaa kasoo qayb galay Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada Xukuumadda Federaalk Soomaaliya. Shirka ajandihiisa ayaa maanta waxa uu ah hanaanka looga gudbi karo khilaafaadka. Xubnihii ka qaybgalayay shirkan oo 7 kooxood loo qeybiyey ayaa koox walba waxa ay soo bandhigtay sida ay u aragto hanaanka looga bixi karo khilaafaadka ragaadiya dadka iyo dalka Soomaaliya. Brofesor Yaxya Cali Ibraahim oo ah xogayaha joogtada ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay dagaalada kasoo cusboonaaday deegaano ka tirsan gobolada dhexe. Waxa uuna ugu baaqay beelaha ku dagaalamaya deegaanadaasi in colaadda ay joojiyaan.
Beelaha Soomaaliyeed ee isku hayaan sida halkan u fadhina saakay aad baan uga naxnay, isku hayaan labadii maalmood oo lasoo dhaafay deegaano ka mid a gobolka Hiiraan oo shalana ay ku dhinteen dhowr iyo toban qofood, saakana dagaalka dib uga dilaacay, runtiina si deg degana loogu baxay oo loo jiro dagaalkaas si deg dega oo shuruud la-aana inuu istaago waaye. Dhiig dambe oo Soomaaliyeed inuu saa u daato qof iyadoo bil Ramadaan haddana lagu jiro waa xaaraam. Dadka Soomaaliya dhibaato waa ka soo daaleen, beele beele isu qabsi waa ka soo daaleen, waa naxdin, waa colaad soo cusboonaatay gaar ahaan gobolka Hiiraan. Dhacdadaani bili lasoo dhaafay way soo noqnoqotay. Waxaan rabnaa insha Allahu maamulka Hirshabeelle inay si deg dega arrintaas ay ayagoo kaashanayo hay-adaha qaranka, ciidamada qaranka, inay si deg dega arrintaas uga howlgalaan. Madaxda qaranka iyo wasaaradda arrimaha gudahana aad bay arrintaas indhaha ugu hayaan. Waxaana aad u rajeynaynaa insha Allahu si deg dega oon dhiig dambe uusan ku daadan in loo joojiyo. Waana mahadsantihiin.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Dowladda Federaalk Soomaaliya Mudane Cabdi Faarax Siciid Juxa ayaa dhankiisa tilmaamay in Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Dowladda Federaalk Soomaaliya ay ka go'an tahay sidii ay u samayn lahayd maamul daadejin. Xalka kale, wasiirka ayaa ku soo dhoweeyay ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalk Soomaaliya oo maanta ka qayb galay kulankan oo soconayay maalintiisa saddexaad.
Waxaan jecelahay inuu noqdo shir aad iyo aad wax ku ool u ah oo wax ka tara geedi socodka nabadda ee Soomaalida oo horey looga gudbo. Aad baan ugu faraxsannahay inaad nagala soo qayb gashay. Waxaan ku siinaynaa kelmadaada inaad kusoo dhawaatid, kusoo dhawow madaxweyne ra'iisul wasaare.
Haddii aad idinku isu timaadaan, intan in kale ay u yeerato, dadka la tusaaleeyo, iskhilaafka iimaan lagu beddelo, waxaan aaminsanahay dalkan inuu rajo leeyahay. Waxaa kaloo muhiima inaan ogaano, haddii dalkeennu uu xasilo, kulligeen nolosheennu intaan way ka wanaagsanaanaysaa. Haddii dalkeennu uu hagaago, carruurteennu waxay helaysaa waxbarasho, isbitaallo, nabad, adduunyaday la tartamayaan. Laakiin haddii inteennan magaalada Xamar ku nool oo hadda halkan joogta, haddii jidka aan marnaba qoryana laku ilaalinayo, haddii aanan habeenka socon karin, haddii markaan xanuunsanno aan isbitaal tegi karin, haddii dhaqaalaha aan samaysanno meel aan kula noolaanno aan haysan, nolosha ka xun taas maxay tahay? Waa maxay nolosha taas ka xun? Intiinan halkan fadhida waa intii laga rabay inay jiilka ka dambeeya Soomaaliya Soomaaliyadan ka wanaagsan u gudbiyaan. Inteennan halkan isugu timid waa inteenna ku saakhiday inaan dhisno Soomaaliyada xaqa nala kugu leeyahay. Miyaan isku diidannaha taas? Inteennani ma nahay iyo inta nagu da'da ah oo naga maqan.
Kulankan ayaa waxaa ka qayb galaya xubno kala matalaya maamul goboleedyada dalka, culumaa udiin, aqoon-yahano iyo khubaro lagu casuumay. Xasan Kaahiye, Somali News, Muqdisho.